Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa maanta tababar ku saabsan maaraynta amniga doorashooyinka aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya ka furay magaalada Boosaaso. Tababarkan oo soconaya 6 maalmood ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiil ka socotay laamaha kala duwan ee ciidamada. Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qaybta, ayaa sheegay in tababarkan uu muhiim u yahay ilaalinta iyo adkeynta amniga doorashada, sidoo kalena loogu adeegi doono bulshada qaybaheeda kala duwan.
Habka loo barayo macallimiintay u taalla, laakiin habka loo qaadanayo ardayday u taalla. In dhegahoodu furan yihiin, ishoodu inay furan tahay. Waxaa laydinka rabaa aqoontiinna waxaa qaban doontaan baa laydinku tijaabin doonaa. Waxaa muhiimaddu tahay, gobolladu waa kala jiraan. Waxaa laydinka rabaa aqoonta maanta halkaan ku qaadanaysaan waxa weeye, anigu furitaankayga waxaan umalaya taliyaha booliiska wakiilka ahay, waa garanaysaa. Gaar ahaan waxaa la rabaa shaqada tan hormuud waxaa noqonaya booliiska. Habka u wada shaqaynaysaan meelaha kale looga keenay waa qaraarada booliisku rabo in lagu shaqeeyo. Iyagaa habraaca leh, maxaa la yihahdaa, sida loo qabanayo, goobta lagu qabanayo, stationka sida loo gelayo, hanaanka si u kala horeynayo, macluumaadkii meesha laydinku siinayo. Waxaa laydinka baahan yahay saacadaha la sheegay aniga ilama badno inaa cafidaan baa laydinka rabaa. Dadka ciidamada dhan oo ku shaqayn doona iyo dadka meesha intaas gaaraya kun iyo dhowrka boqola, ininka wey dadka hagaya, dadka looga fadhiisanaya hadhow oo habka doorashada hagaya, oo waxa weeye dadka diwaan gelinaya oo dadka isu keenaya waa ininka. Haddaydin maanta ka faa'iidaysan, ninkii hadhow ka sheekeeya, maxaa la yihahdaa, gaarigii garowa u raaci lahaa iyo maxay ahayd maanta waxbaa si iga ahaa, laydinka aqbali maayo. Waxaan leeyahay fariintan maanta inaan qaadataan baa laga rabaa. Annaga mas-uuliyiinta ah warkiinaan ku shaqaynayna, ogaada. Waxaan hadhow ku shaqayn doonaa waa shaqadiina ciidanka loo dirayo, dadka meesha soo gelaya, ininkaa laydinka dambaynaya. Maanta waxay xambaarsan yihiin tababarayaashaasu inaa qaadaan ininkaa laydinka raba. Waxaan leeyahay arrintan inaa u dhug yeelataan, saacadaha inaan la goyn, timeka ay sheegaan inaan laga maqnaan, waxa weeye timeka la fadhiyo in lala socdo, macallinka marka casharka gaarkaa bixinaya in lala socdo. Waajibaadkii ininku idinku soo wareegay, ya waajibaadkii shaqada laga rabay ininka idinku soo wareegay. Haddii aad ka soo bixi weydaan ama ka dib dhacdaan, mas-uul darraa noqonaysa. Waxaa laydinka rabaa wakhtiga inaa ilaalisaan. Waxa ugu horeeya oo la rabo wakhtiga in la ilaaliyo wey. Haddaan ardaygu wakhtiga ilaalin, saacadahaas waa ka go'an yihiin shaqadiisa, hadhow dib bay ugu soo noqonaya.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.